Dheer tahay.
Radio Alcadaala, waanigoo Detective Sayid Liibaan Samatanisa. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaa, dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Horta dee waa maalmihii suuka ay dambeysaan iyo Muuso inaan maanta lafteeda isar xiijino. Dabciga noloshay ka mid ahayd nin iyo camalkiisii inaan isyar ereryano oon xagga hawada isla galno. Markii dambena baddaan uga wareegay oo qaybta badda iyo maraakiibta kaxayntoodaan uga wareegay. Haddaba maqlaysaan, laakiin dee mid baanu isdheerayno, isagana nin Serbiyaana shirka u fadhiyey, aniguna anaaba rakaabsitay. Marka labada diyaaradoodna way kala qaalisanaayeenoo midna jiingad la kabkabay bay ahayd oo la isu geegeeyey oo koox yaroo burcadbadeedii samaysatay, midna dee diyaarad caadi oo caalami ahayd oo heer caalami ah. Markaa shalaad baratay waa la shubi jiray xaajiye inaga daa riwaayadan iyo mashaariicdan iyo howlahan. Waynanu iscafinaynaa runtii, in badan baynu isdaba soconnay oo de waa kala tegaynaa, maash way noo dhammaanaysaa. Daa maqlaysaan, kolley labadeenu kala tegi mayno, dee ceru yaacnaya, dadkana waynu ka indha adagnayoo hawadan sareynu iska gelayno iyo baddanaynu iska gelayno iyo xeryahan milatarigaynu iska gelayno, waa dee nin iyo camalkiisii baynu nayo, dad iska maqiiqan baynu nahay. Marka meelo badan isku hobbi baynu ka nahay, waana intaynu isu daba soconno inaynu dee isku maqiiqno. Adna jiingadiisaa ka waad dhiman gaadhay, anna intaa joog baa laygu yidhaahdaa. Marka laygu dhaha waar ha dhiman baan sidaan u eegaa dadweynaha. Marka xaggaa waynu ka simanayo indhaadayga laftigaygu xataa jiingadda waynu iska kori lahaa, dhibigumay ahaatee shirka kale hadduu banaanaan lahaa jiingadda waynu wada kori layno. Dee hadday degtana waynu wada degi layn, hadday gubatana waynu wada guban layn, hadday fadhiisatana waynu fadhiisan layn, haddii dee sidii saaka la jiidana dee waa layna wada jiidi lahaa inagoo shirka iska saaran. Marka muxuu ahaayey, deetana nafis siyaasadeed may ahayne, isku buuq siyaasadeed bay ahayd, stress siyaasadeed bay ahayd. Marbaa Cagjar laga qoray, de waxaan filayaa bil Cagjar inay taasi nafis siyaasadeed ahayd. Markaa tani isku buuq siyaasadeed bay noqonaysa, odaygii dee runtii isku yara buuqay. Waxaana filaya malaa 23 habeen baa isugu keen harsan inaynu dee iskuba mashquulno oo de waa gabagabadii. Dhanka xun hadday noqotona waa gabagabadii, dhanka wanaagsan hadday noqotona waa gabagabadii. Laakiin hal midun baan anigu ogahay, labada shayba inaynu inagu isku mashquulno oo aynu meel isu fadhinaa, plan A iyo plan B labadaba gabagaba kugu qoran. Anna gabagaba igu qoran inay idaacaddii shidnaato oo ay ka baxdo TikTokan oo nambarkeed sitay waad garanaysaa, dee lay daawadato macruuf baa tahay oo ilaa 2018 waynu isdaawanaynay. Marka dee anna idaacaddu way baxaysay, dhinacaagana waxbaad ka walaaqaysaa, anna dhinacaygana wax ka walaaqay. Marka 23 habeen baa horta isugu keen harsan. 23-kaa habeen ee isugu keen harsan, taxun hadday noqotana waa tegaynaa oo labadeena waa idaacadi ma jirto. Adna dee xog kursigaad caaqilka ka haydeed hogaaminaysay ma jiro, kaygana ma jiro aan fadhiyaa. Ta wanaagsan hadday tagtana dee ma jiro. Marka labadaba horta waxa weeye labadeenuba way tegaynaa. Ta xun hadday tagto dee dhanka xun baynu isla tegaynaa iyo xajiintii iyo maraboobtii. Mid nin ay qabsataba kuu webin maayo oo odhan maayo aday ku qabsanaysaa, laakiin waa nin iyo nasiibkii taasi. Raggu garoon bay tegayaan oo nin ragga waan ku dili lama yidhahda, waynu isdili baa la yidhaha. Haddaad maqlaysaan oo dee taxun hadday tagto oo diyaar baa runtii dee wahay. Adiguna haddii dee taxun aad u diyaargarowday dee soo diyaargarow. Weligay xataa dadka xabadda waan u toosiyaa, xabadda u toos waan ceeb wey inaan ku idhaahdo muxuu ahaye waa laysu dhuundhuumanaya, waxaa Garxajiska kala yaqaana isuma anigu nin dhuunta meyi. Maalintii hore Nairobi baan shir saxaafadeed kuu qabtay adoo daawanaya. Waxaan kuri ka laalaabo inta xaafadiiya meesha joogta, waayo ninka kuusii sheegaya waa sababtu dayna kahin kuu leeyahay ninka quraatay saaq jannada ka gelaya waa ninka waxaan aaminsanay baan kuu sheegaya. Wixii ka deeran kuu sheegaya Garxajiska ay kudha miyaad sir lahaynoo saan tani sir ma laha. Waxay laba xaafadood oo ehela oo walaala oo derisa wax isku darsaday, bakhaarka inay wada fadhiyaan iyo inay kala tagaan sirta ku dhex jirtaa maxay tahay oo is yaqaanaan. Xaaji Cali Ibraahim Cigaal baa laga hayay, waa 100 inanoo suuqa dhex xarara nabadgelyada Somaliland. Haddaad maqlaysaan waa 100 inan oo suuqa dhex carara. Shalayna 100 inan baa dee 150 kaare iyo baasuukayaal iyo 150 kilomitr nagala hadhay.
Inankiiba 100 kilomitir buu qaatay, 150 kilomitir oo Jenaraal Raxmo Yar iyona qonjo u ahayd ayaa Muuse ka qaatay. Marka hadda anigoo nin aynan u hanjabaa ceeb weeye, weliba caaqile. Marka sababtaasaanan de u hanjabaynin oo Muuse ma odhanayan waan u hanjabaya, laakiin waxaan leeyahay heshiis bulshaynu gallay, saaxiib, oo aynu shacbiga reer Somaliland oo dhan u wada gallay, oo waxaynu nahay axdi qarameed ku salaysan dastuur ummadani leedahay oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxa aan dhammaantiin idinkula dardaarmaya inaa u diyaargarowdaan labada dariiqo ee ay Jamhuuriyadda Somaliland marayso. Jiho waa ta wanaagsan, jihana waa ta xun. Labadaa jihe ay Jamhuuriyadda Somaliland marayso, aniga caaqilkuna diyaar baan u nahay, oo dabcan isagu hadduu dariiqada uu doonayo ta xun in la qaado, dee wuu soo diyaargaroobaya. Aniguna habeenkan caawa aan idinla hadlayo wax waliba waa diyaar. Raggaygana magaalada Hargeysay ku jiraan, nin walbana by telephone. Xerooyin ciidan iyo military iyo hawla kama wada hadlayno. Marka taasi horta taa weeyaanoo waa hawlo runtii shay waliba halkiisa ku diyaarsan yahay. Waynu geli doonaa mawduuca aynu u soconnay. Labadeennana way naga dhantay oo waxay naga dhan saaxadda siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland xilalkii aynu u kala haynay labada caaqil. Caaqilla jaxiimay siryanayaynu noqonayna ama caaqilo cafeteria shaax ku wada cabaya. Taana dabcan garoonka saaxadda siyaasadeed aynu ku wada ciyaarayno adaa inoo goglaya. Haddaad maraboob inoo gogashana, ahlan wasahlan, nin walba maradiisa way qabsataa. Haddii aad xaraf inoo gogashana, dee gel yara xaaraantaa waynu iska wada cabi doonaa. In badanna waynu soo eryeelaynay oo idaacaddana daawado weyn baad ka ahay ilaa iyo 2018 ilaa caawa. Midkeenba camal buu qabanaya waa inaanu isdaawanayna. Adna ficilkaagaan daawanaya, adna idaacaddaad hoosta ka daawanaysay u samaynayo. Dadku kaftan baa u haysataan malaa inuu Muuse Biixi idaacadda Radio Alcadaala habeen iyo maalin hoos fadhiyo. Macno weyna kuma fadhideen, anaa Muusa daawanaya. Gidigooda waa Somaliland o dhan baa daawata. Marka Muusena daxba kama duwana inuu daawado caaqilka kale hoos fadhiyo. Maalinta igu qosalka badnayd Muuse waxay ahayd maalintii, weli kumaan sheegin oo 7 sano idaacaddu ay jirtay habeenna kuma sheegin, laakiin aan beenta aqoon dee adigaaba dee qirayo beenta yaqaana inaanan ahayn. Maalintay ugu qosolka badnayd ee Muuse Biixi intuu daawaday, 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 daawaday caaqilku ayuu dhiigu ku kara. Haddama maqlaysaa, Cali Mareexaan buu yidhi: "Waree, wasaaraddana warfaafinaa jirtaa, inankaa yara dhukuran." Horta dhukurnida mid baan kaa imanaya, waa xikmadda iyo caqliga iyo maskaxda iyo nabad sugidda iyo shahaadada iyo cilmiga iyo jaamacadda boqortooyada dalka Ingiriiska xaajiyan ka dhigtay. Haddii maskaxdaadu fikiri layd oo aad dalka Somaliland midnimadiisii horumarkiisa ka shaqeyn layd, tinba maad yeelateen. Markaa timaha adigoo 70 jira saaka kugu yaalla, Muusow, dee waxay qiraysaa in tan caqli ku lamaayay buuxayso, ijiinkuna uu qiiqaa markuu aada u shaqaynayo, xataa softwareka kululaada antivirus baa loo doonaa. Marka taadu dee adigoo xataa campaign ku jira 7da fiidnimo seexanaysa, iminkana Somaliland ninka ugu hor seexdaata. Maalintaad ugu qosolka badneed waa maalintaad tiri: "Waariga Cali Mareexaana, wasaaraddana warfaafinayay jirtee, ma inanka yar baad ka adkaan weyday dhukuran?" Waa rno da'da waan kaa yaray, falilahi alxamdu xaaji, caqilkaa da'yar baana oo kaa tacab badan, kaa waxqabad badan. Deetana waad Cali Mareexaan buu u yeedhay sur: "Wariye, ma wasaaradda dhan ee warfaafinta inankaa yar ka adkaan weyday?" Haddaba wallah idaacadda beet xaajiga, laakiin isagaa markhaati furaya, isagaan la u warramaya, idinka idiin warrami maaye, Muusaan u warramaya oo dib ugu soo celinaya, una ogi inaan dhex fadhiyo. Deetana markaasuu yidhi: "Ma idaacaddaa dhan, wasaaradda dhan ee warfaafinta iyo Cali Mareexaanow ninkaasaa hawada ka saari weydeen? Ma ninkaasaa u jawaabi weydeen? Ma ninkaasaa dowladda ka celin weydeen? Xukunkaygii iyo maamulkaygii ninka dhanka kale u rogay waa ninkaa oo waxaa yara dhukuran wuu daawanaya." Markaa Jawaabuu yidhi oo qodobada uu sheegayo o dhan uga jawaaba. Cali Mareexaan baa markaa intuu san u eegay yidhi, "Muuse, yaan u jawaabnaa?" Markaasuu yidhi, "Alcadaala." Cali Mareexaan baa deetana yidhi, haddii wasaaradda warfaafintu ninkaa u jawaabto, shacbiga daawanayaa 90% buu sare u kacaya, oo adiguna waxaad nagu qasbaysaa in wasaaraddii warfaafintu ay camal ka dhigato idaacadda Radio Alcadaala. Haddaba maqlaysaan, waa labada nin intay kala caqli badan yihiin. Labada nini waa intay kala caqli badan yihiin. Wuxuu yidhi shacbiga Somaliland oo dhan ayay uga baxaysaa, because TVgii Boram uu ka baxaya, Cergaabuu ka baxaya, Somaliland oo dhan buu ka baxaya, radioguna bartaasu ka baxaya, wasaaradda warfaafintana labadaasaa u shidan. Haddaba wallahi kitaab ku dhaariya Cali Mareexaan, dadkii saaxiibka inoo dhanna weydiiya. Deetana Cali Mareexaan baa yidhi, "Xaaji, maad ka dayn sirsoo kuwan imkaba daawadaan ee gobol walba laga hadlayo, reer Boorama hadlayaana, Cerigaaba laga qaylinayo, ee Burco laga qaylinayo?" Markaasuu yidhi, inta imika daawata way kasii badanaysaa. Horta aniga maalintaas koob kafeeyaan cabayo, maalintaas ay igu qosolka badnayd aan koobka kafaygaa ku saxday Muuse Biixiyo ee aad sidaa tiri. Laakiin dabcan Cali Mareexaan baa kaa saxsanaa, oo imika mashruuceena uu soo gabagaboobo, 23 habeen baa harsan, laakiin Cali Mareexaan baa kaa saxsanaa bilxaqiiqa. 90% Cali Mareexaan baa taagtigiisa ay kaa wanaagsanayd oo de ay ka khatarsanayd, ilaa weliba idaacaddu kasoo horjeeda Cali Mareexaan, laakiin xikmad ahaan Cali Mareexaan baa ka wanaagsanaa oo kaa xikmad badnaa markay dee noqoto inaad dadweyne o dhan ugu yeedho, idaacaddii dhammayd ku mashquuliso Radio Alcadaala, oo ummadda dee maaragtay dinga virus, xanuunada jira, shuban biyoodka, baahiyo kale looga baahayay TVgii, inaad tiraan waa beentiisa, halkanay ka dhacday, kaasay ka dhacday, labadii telefishin isku mashquulaan. Cali Mareexaan baa saxsanayd. Qisadan aniga hay weydiinino, ninka daaba miyihi, Cali Mareexaan weydiiyey. Cali walla muxuu kugu yidhi Alcadaala maalintuu Muuse kuu ballamiyey, uu yidhi gambar gaaban ha ugu fadhiisto TV-ga Somaliland iyo radioga Somaliland ninkan mashruuc gaaban? Markii dambe la yidhi qise ka duwan baynu samaynaynaa. Laba barnaamij baa markaa la diyaariyey. Waa barnaamij yaroo radioga Hargeysa loo dhiibay iyo mid qolada online-ka energyga lagu culays lagu saaray. Cali baa markaa yidhi qorshe kalaan keenaya. Qorshihii kale markaa wuxuu noqday in barnaamij magaciisa maxaa la yidhaha, waa lai sheegay, barnaamij laga sii daayo online-ka oo faallada warka, marna magaca waa la kala bedelay, faallada warka miyay ahayd? Kaasaanu samaynaynaa bay yidhahdeen, Alcadaalana ku xusi mayno. Horta idaacaddana loo sameeyey barnaamijyada ku salaysan marka maaragtay laga hadlayo Boqor Cusmaan Buurmadow iyo Boqor Caadaqaataa. Waa marka waxaana la yidhi social mediaha ku sii daaya oo qeyb social mediaha oo la dagaalana. Marka horta aniga maalintaasaad igu qosol badnayd, inta kaloo dhan maalina waad yar caytantay oo dee caydana Faysal ba waad caytay maalinta tire calaa maxaygiisa iyo waxan yay daba dhigay, cidina iskama daba dhigin, adiga iyo dadkii Somaliland ku daba dhigay. Marka horta 21-ka Noofembar xaggayga cafis baad ka ta. Haddaynu isoriyanana waynu iscafinaynaa, wixii hore lasoo dhaafo cusub baynu bilaabanaynaa. Haddii ay nabadgelyo noqotona oo Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyo Muusow ay ku dhammaato oo ta wanaagsan ay noqotona, ila labadaba waa la tegaya, labadaba waa roondo cusub oo adigana kursigaaga wuu dhammaaday, anigana kursigaan cadan fadhiya wuu dhammaaday. Taas kitaab baa ka yaala qoran in kursigaygan cadi dhammaaday, kursigaagina uu dhammaaday. Marka daydaynimadeedin waynu bilaaban karnaayo, de laba ninoo dayday noqon karnaayo dalka isku eryada, dastuurkii dalkuna uu shaqayn karaa. Labada qodobunbaa ka bannaan wixii ka dambeeya 21-ka Noofembar. Haddii aad daydaynimo bilowdo, hobbigaaga weeye, anigana hobbigayga weeye, oo dee laba nin oo aada u jecel baynu daydaynimada iyo saryadka iyo buuqa iyo qaylada iyo fawdada iyo aniga wax dili kara duca qaadan maayo, aniguna yaa loo dowladeynaya. Marka waynu isugu imanaynaa inaynu maaragtay dee ka daydayanayno Jamhuuriyadda Daydaland, aynu labada daamood ka bilowno in aynu dastuurkii lagu dhaqmana. Dee dastuurku labadeennaba uu ka saaraya, anna waa kan iga saarayo. Dee maxaan ku hadlaa marka Muuse u tegey, iyadaaba isxidhaa automatically. Eeg, marka Muuse waa tagtay.
Haddii daydaynimo noqotona de waa tagtay oo dayday iyo dee idaacad looma furto. Dayday waa la isriyadaa, daydaygu iyaga isriyadaa iyo warloodhadu. Haddii ay doorasho noqotona dee maxaa ku hadlaa? Waa iska tegayaan. Marka labadeenaba kuraasteeni waa Ilaahay baa inaga casilay, samadaa laga soo casilay. Daawadayaasha idaacadda Radio Cadale maxaan u sheegaa? Muuse Biixi gurigiisa xaraf buu tegay, waa kaa halkaasuu sheex ka cabayaa geeli. Eeg, macna ma samaynayso dee. Idaacadda waqtigeedu waa expire, it expire, kursigaaguna waa expire. Marka nin iyo camalkii baynu ahayn. Habeen baa layna wada dhaariyey, habeen baynu kursi ku wada fadhiisanay, habeenna wuu inaga wada dhammaanaya. Maalinta lagu dhawaaqayo 21-ka Noofembar. Intaa weligaa xisaabta ku darso. Kursigan anna waan ka kacaya, adna kaa waad ka kacaysaa. Laba qodob baana inoo bannaan: dayday dalka isku eryanaya oo dadweynuhu u banneeyo sabadaha suuqa Hargeysa, iyo dal dastuur leh oo labadeennaba adna ku nasinaya qodobadii dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, adna ay ku nasinayaan. Dadka indhahooda u naxaa waxaan leeyahay, halkan adminadii ku jiray waynu bedelaynaa, admino cusub waa inay yimaadaan si dadka caytamaya aynu u balongarayno ee indhaha dadweynaha mashquulinaya. Taasi taa weeyaan. Haddii ay noqoto dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixiyo, oo ay noqoto inaynu dastuurkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqanana, dee dastuurkii meelii banayn maayo oo idaacaddana waa iga xidhantay. Adigana waxa weeye xilku waa meerto, 5 sano iyo laba xaaraana, its enough. Dadweynena waa kaa codeeyey. Marka labadeennaba horta halkaasay inagaga dhamaatay oo mashruucaasi inagaga dhamaaday oo wuu inaga gabagaboobmay. Wax yar baana inoo harsan labadeennaba, laakiin adigu caloolkusid baad leedahay, anigu nin qalbi wanaagsan baana, nin rixinoo dadka u naxariista baana, dayday dagaalooga baana, dulqaadkana leh baanahay, danyartana u naxariista baanahay, colaadana yaqaana, nabadana yaqaana. Darajooyinka qaar baan in yar kaa sarreeya. Hadday nabad noqoto, nin nabadda yaqaana baanahay. Hadday colaad noqotona, nin colaadda yaqaana baanahay. Haddaba maqlaysaa? Adigu se waxba maylowdid. Marka aniga waxba kuma haysto, aakhira dadka wax ku haysta mihi. Anigu waxay neefkeena ku kala qaadano waa sarrifana. Naclaa shaydaan ku yaal. Shacbiga danyarta, masaakiinta iyo Somaliland iyo saaqintiisa kala ayaa aakhira waxay soo haysataa. Innagu waynu kala sarrifanay, qaydinkaynu ku kala qaadana. Muuse Biixiyo, xataa dab maynaan saarintiina. Marka de waxba kuma haysto haddaynu adduunyadu ku kala sarrifanay. Adna iga sarrifatay oo de waatan bidaartu iga soo baxday, adna kaa sarriftay ku cimri dedejiye, anna is cimri dedejiyey, labadeenaba is cimri dedejini. Marka teeni adduunyadaynu ku kala sarrifanay, adduunyadan aynu joogno ayaynu teenii exchange iyo sarrifka ku kala qaadanay. Marka aakhiro waxba kuma haysto. Adduunyadan dambe haddii ay nabadgelyo noqotona, laba ninoo sheex wada cabaya ayuun baan dee anigu arkaayo, ahlan wasahlan. Waxaad caloosha ku sidatana dee adaa iska sidan doonaa, laakiin war Muuse iska warran baan ku odhan doonaa, waayo de waxayni waynu kala sarrifanay oo dee laba ninoo kala sarriftay ayaynu nahay. Aad iyo aadna waan kuu salaamaya. Waqti wanaagsan baynu isla soo qaadanay, waqti aynu isaryanay baynu isla soo qaadanay, waqti qaylo badan baynu isla soo qaadanay. Midkeenna ma seexan, adna maad seexan, anna maan seexan. Adna waad cimri degdegtay, anna waan cimri degdegay. Adiga xoogay xanuuna baa kugu soo kordhay, laftigayguna neerfo way xanuunayaan. Markaa buuqinaguma yarayn runtii. Xilkaana iska wataa caaqilnimada. Labadeena midna caaqilnimo ma la dooranin. Adna meel baad microphone ka afduubatay, anna halkan aan ka afduubtay. Markaa laba dictatora waxaynu nahay beelahoodii soo qasbay oo midna aan caaqil lagu caanashubay aanu ahay. Beeshan caaqilka waxa goormay Subeer wal kugu caanashubeen? Bal anna weydii cagadii caanaa laygu shubay, xataa kartoon maraac iyo garxajsiimo quudhin inay saa igu idhahdaan. Adna Subeerawal ciir dhacday kuguma shubin. Marka horta laba daydayaynu hayno, cumaamadana soo boobay, siyaasadana soo boobay, oo adna Siraayo Shaan iyo waxbaad kusoo heshay, oo Kulmiyana waad soo boobtay, codka yareed madaxweyne ku sheegatayna waad soo boobtay. Anna caaqilnimada waan soo boobay, maamulkan Garxajisan iska maamulanayo waan soo boobay, lixda gobol shacbiga degan waan boobay, qurba joogta dibadda joogta waan soo boobay. Laba daydayaynu ahay. Cafalaahu camaa salafa daba xaaji. Horta taasi waa tiiteeni.
Eeg, siyaasadda guud halkeeda iska dhig, laakiin labadeenna libaaxna god laba jeer lagama kiciyo. Hadday bahashu nabad noqoto, ninka Muuse iska daayaan odhanaya, oo xoolihiisa iyo hantidiisa iyo maalkiisa xaaraan iyo xalaal waxaa doonta sido.